Amoun space Hasan, Amuun Xasan. Haddii aan guddoomiye ka ahaan lahaa Major Minor Global Youth, waxaan ka hadli lahaa arrimaha tahriibka ee kaasoo ah aafo qaran oo adduunka o dhan aafo ku noqday. Mustaqbalkayga waxaan u arkaa inaan horta xilli wanaagsan aan soo gaadhay oo waxbarashadu si fiican u socoto. Haa, waan ka fikiraa, waayo hadhow toole mustaqbalkayga waxaan uga fikiraa waxa kan ku dambeyn lahaa iyo siduu hadhow toole uu noqon lahaaba markaan waxbarashada dhammaysto. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka maqlo dhalinyarada facayga ee adduunka ku nool inay u ololeeyaan ictiraafka Somaliland. Dhalinyarada ku nool United States America, kaasoo ah wadanka adduunka ugu quwada weyn leh. Waxaan xiiseeyaa inaan marka hore wax akhriyo. Talabaada kala xiiseeya waxay tahay inaan dhalinyarada dhiirigeliyo waxyaabo fara badan. Fariinta ugu muhiimsan diraya waxay tahay in Somaliland ictiraafkeeda aan mar un maqalno. Dagaalka waxaan u arkaa aafo dad saameyn ah oo dadkao dhan saameynaysa.
Abdirasaaq space Abdirahman. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan. Haddii aan guddoomiye ka ahaan lahaa Major Minor Global Youth Forum, waxaan ka hadli lahaa waxbarasho la-aanta haysata qaybo ka mida dhalinyarta adduunka, waayo adduunku dhalinyartu waa horumarka adduunka iyo isbeddelka loo baahan yahay cid walbaaba ay maanta ku riyoonayso. Waxaa keeni karaa waa dhalinyarta. Mustaqbalkayga waxaan u arkaa in aan dhashay wakhti aan ku habboonahay, aanan joogo maranayana xaalad ku wanaagsan noloshayda, rajaynayana waxyaabo fara badan oo horumara inaan ka gaadho nolosha. Waxaan jeclaan lahaa in ay si saxa ee ay isku wada waafaqsan yihiin in ay jirto Somaliland oo ay tahay wadan gaar ah dhammaan adduunyada oo dhan. Waxa aan jecelahay in aan la wadaago hogaamiyeyaasha dunida in ay si buuxda uga warhayaan una daboolaan dhammaan baahiyaha haysta dhalinyarta. Waxay xiise geliya waxbarashada. Sababtu waxa weeyaan waa waxa keliya ee waxbarashadu wax cusub lagu abuuri karo.